23-kii Julaay oo 3 habeen ka dambeeyena waxaynu nidhi jabhaduhu furan. Haddaad maqasha, hadduu saaka yidhaha doorasha ma jirto, haddaad maqlaysaa, annaguna waxaan ku leenahay laysxukumi maayo. Somaliland ma jirto, xukunkaagu ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, guddoomiye guurti ma jiro, wasiiru daakhiliya ma jiro, intaa marinka seegtiyo ilma saalif ma jiraanu ku leenahay. Waa naga ballan, deegaanka iyagaanu gacanta ku qabanayna oonu xukumayna. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu daaray. Waanaan soo dhaweynaya maamulada ka dambaynaya kuwan. Khaatumo State waxaan leeyahay ha noolaato, Awdal Statena ha noolaato. Haddii dalkan wixii lagu ballamay laga baxay, nin walibana tiisa ku soconayo, tagada bursi inay shaqaysaa waa muqadas, ta Garxajis inay shaqaysaa waa muqadas, ta Dhulbahanta inay shaqaysaa waa muqadas, ta Habar Jeclana iyada abaa automatically muqadas u noqonaysaa. In maamul goboleedka waddada Wadaamagow, Xiis iyo Caynaba iyo galbeedka Burco intaana maamul ay ka dhistaan, uu cashuuraha guro, horu maru, wadada EU-da biyo bangiga adduunka toos uga dalbado ina Maxamuud Guule, taana waayahaaba keenaya. Maqlaysaa? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Garxajisow, diyaar ma u tihidiin inay saaka, maadaama intaasoo qodob isukiin dul saaran yihiin, masaaxaddii siyaasadeed dul saarantu Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaanka yahay, beel ahaana u midaysan tihidiin, taariikh ahaanna maanta haddee idinkoo taariikhdiinu dhisnayd haddana in la booba aad diideen, deegaankana idinkoo deegaanka awowgiin keenay haddana in la booba aad diidan tihidiin, inaa xukunkiina Cabdiraxmaan ugu daraysaan oo diyaar tihidiin se intaas u dhammaystirmaan regardless. Hadday taasi shaqayn weydo, diyaar ma u tihidiin maamul goboleedka Garxajisland inaad sidoo kale soo dhaweysaan maamul goboleedka Awdal State ee gobolka Awdal iyo magaalada Gabiiley oo lama dhiganta Galmudug? Sidoo kale happy ma ku noqonaysaan ama soo dhaweynaysaan maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle, Xiis iyo Caynaba iyo Wadaamago iyo bariga iyo galbeedka Burco? Sidoo kale ma soo dhaweynaysaan maamul goboleedka Beelweynta Khaatumo ee SSC ee Khaatumo State iyo maamul goboleedka Garxajis Bari iyo ciddii ula kaashanayo? Aad baan idiin salaamaya, waan idiin furayaa lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Beelaha kale iyo dhammaan beelaha kalena waa u furanya qadka telefoonku. Iyagana waxaan weydiinayaa oo aan caawa kala hadlayaa halkan inoo dhiga doorashada, iyadoo inagaan sheegnay in Kahin iyo Saleebaan Garxajisphobia haysato, waxa sababayaana ay taa tahay. Haddaba waxaa ka dhalanaya, iyagu halkay taagayna waa garanaysaan inay camaaliq doonayaan. Waxa ka dhalanaya, ma ciddii dan baa jirta maamul goboleedada dhismaya? Ma cid baa dood ka qabta oo le anigu maamul goboleedkaa ma ogolay? Oo qofkaan maamul goboleed ogolayn ee aan doorashana ogolayn, dee wuxuu la mid noqonayaa un siyaadkii Soomaali ha wada joogto iyo ha kala godo iyo ha jabhadayso intaba diiday ee si qaasun isagu rabay. Dee markaa tii Siyaad bay u shaqayn lahayd iyo intii taageersanayd. Intii ururada shalay rabtayna in gaaray ahayd, nin gaaraana keenay fikraddan oo reer ku baabiinayay. Saakana shalayna intii unbay ku ekaatay aragtidaas. Haddaba ma inay Somaliland ku burburto ayaa doonaysaan? Dalkan doorasho laga qaban maayo oo deetana marka dambe shib la yidhahdo halkay ururadu mareen la mariyo ayaa doonaysaan. Shalay ururada way ka soo kabato, Habar Jeclaa kala dhex gashay, berriyaa kala dhex galaya. Filinkii Habar Jeclana waa la xaday. Yaa Muuse iyo Garxajis kala dhex gelaya? Markaad ku taageerto adigu cadaalad darro ee aad tidhaahdo dalka colaad baa ka jirto oo muddo kordhin hala keeno, doorasho ma jirto, ee aniguna aan halkan soo istaagay iyo intayadii, yaa ina kala guraya haddaba? Waa iyo cidda dambe ay saaminaysaa. Macnaha waxa weeyaan waxayna kala guraya maamul goboleed. Waa in aqoonta iyo cilmiga iyo criticalka iyo waayuhu cashar kuu noqdaan. Casharkan aan kaaga sheekaynaya maamul goboleedkuna waa ku Ilaahay dhigay. Dadkeydina meesha way joogaan, ummaddeydina way joogtaa, taageeradeydina waa loo hayaa. Labada dhinacba waxay suurto gelinayaan maamul goboleedadaas inay imaadaan, siday shalayba u suurtogeliyeen jab iyo hoog iyo wejigabixii dalka ka dhacay iyo dhismaha maamulka Khaatumo State. Hayhaata alweylu lakum. Maalintaa qofkii hadal aanu uga furnayn waa ka maalintaa hadli doonaa. Ilaahay ka yaabo dalka sanha laga daayo, ummaddu way qaxaysaa, maamul goboleedaa imanaya, Isaaq baa jabay, Somaliland baa jabtay, buuba buuba aan laftaanage saa ku hadal kuu banaayey. Haddaa maqlaysaa? Julaay horteedna intaan commissionku kuu dhawaaqin, 18-kii Julaay ayuu hadal kuu banaanaa ood 12 nin iyo ciidankii jabayba ku badbaadsan lahayd. Hadalse wixii aad dambeed ka keentaa baroor bay ahayd. Berrina ha ka barooranin waayuhu bartuu marayo intaa dayuusnimada iyo qaylada iyo fawdada iyo qalalaasaha adigu qayb ka noqoto. Haddaa maqlaysaa? Ama adkaysi hore yeela ama afayf dambe. Hoombarana inay libaax soo wadaadba waad garanaysaa.
Waxa uu hombaraynaya ina Biixiyo Kaahin iyo Saleebaan iyo Garxajisfoobiyada iyo Damdam iyo ururada furan iyo doorasha ma jirto iyo dagaal baa la gelaya iyo xeerku wuu qushqushay. Waxaa ka dambaynaya waa libaax bay soo wadaa, weliba kii shaashka lahaa doorkan ee micida dheeraa. Walle iyo bille iyo talle inaan wax sii shaqaynayaa jirin, waana la ogyahay dalka in dahab xoolii lagu bedeshiyo dollar, waxna aan la kala iibsanayn, hantiya dhul iyo halka la isla marayo. Ninkii doqona ayaa saaka maalkiisa dunida ku kala daadiya. Dadku heegan buu ku jiraay. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Waayo dhowr qof aynu telefoonka siinaynaa oo beel walba ka kooban. Waxaanaynu ka hadlaynaa Gadabuursi iyo nidaamkiisa Awdal State iyo siday usoo dhaweynayaan qaabkaas waajahada kale ay Somaliland qaadayso ilaa fershanka. Laynka telefoonka dhammaantiinba waan idiin wada furayaa, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo falanqaynta. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya mujaahidkii weynaa Cusmaan Warsame Jiir oo falanqeeyaha idaacadda Radio Alcadaala. Cismaan, kusoo dhawow. Waxaynan isla soo gaarnay baan filayaa sanadkii 2024, wax yar baa ka dhiman, ama Somaliland ay qaadayso nidaamkii mucjisada ee doorashada ahayd ee ushii Nabi Muuse, ama ay qaadayso nidaamka heshiiska bulshada ee maamul daadejinta decentralizeka ah ee ah maamul goboleedyada Awdal State, Garxajis State, Habar Jeclay State, Garxajis Bari iyo Khaatumo State. Kusoo dhawow Cusmaan Warsame Jiir. Koobiyana waan soo qaadanaya, dhammaan beelihiinana waan idiin furaya nidaamka dooda federalismka ah, Somaliland federaala oo dee maamul goboleeda ah oo dadku halkaa iska salaamaya. Federaal shaaraw maa mid wax isugu jiraan. Ku soco.
Marka hore alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa sidaa idiin sheegay, Sayid Liibaan. Magacaygu waa Ismaa Warsmajiir. Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Jarmalka hadda saacadda. Ilaahay baa mahadleh, Ilaah nagu simay 2024 oo wax yar ay ka harsiin 19, waa dhowr iyo toban cishaa ka hadhay, iyo idaacaddan oo 7 sano ku socota iyo ummaddii Soomaaliyeed oo soo taabatay derbi walba. Haddii aan intaa u daadigo, maanta ninka beesha ka dhashay aan diyaar u ahayn, inuu diyaar u ahayn labada doorasho, habeenna ma jirin. Nimankan haddaan dib idinku celiyo, idaacaddu way dhammaystay saalimiintan iyo dadkan xanuunsanaya ilaa iyo taariikhdii SNM. Cabdiqaadir Koosaar baa qabtay 83-kii, 8 bilood muu haynin. Markuu soo qabtay baa Mareexaan kale ayna qabsaday. Roobyadanu idiin sheegay wax jira wey, meel walba loo dhoofo, siyaasiyiintii baryaaloolka o dhan ay dhinac walba ka riday, oo sidii Silaanku ku yimi isagoon sharciba ahayn oo 9 bilood joogin, oo sharcigu aanu u dhigayn inuu 9 bilood jooga ahayd faramaha uu tago, ayaa la saaray kursigii. Waayi waxaasna waxaynu ka gallay, inagu maynaan codayn, laakiin waxaynu ka gallay inaynay burburin SNM. Cabdiqaadir Koosaar intuu shiriyey Garxajis yidhi, rabanso ku shiriyey, yidhi yaani nagu burburin. Ibraahim Koodbuur baa gacanta taagay, ugu horreeyey ku raacay, Axmed Miraa ku xigay. Hawsha sidaasay aynu kusoo hayno weligeedba way dhammaatay. Haddaba maanta isku hayn mayno, una jabi mayno. Doorasho, doorasho, labadaas uun baynu diyaar u nahay, labadaas baynu diyaar nahay. Weliba anigu waxaan jecelahay ta maamul goboleedka ina u diyaar garoodaan, mid walba horta u diyaar garooba, laakiin qalbiga u badisaan ta maamul goboleedka, qalbiga usii daysaan, u diyaar garoodaan. Nin walba agabka uu diyaarsanaya u diyaarsan, kan ka wada soconaya, kaynaa ka wada soconba ee gaarka ku ah, qof walba hanti iyo qori iyo dhismo aad dhisto, aad muruqaaga dhistaba iyo farsamo ahaanba u diyaar garooba. Ama waxaa la hadlaya beeshayda Garxajis. Garxajis land waa diyaar, dhulkiina waa diyaar, waxba kuma oodna. Maantana ninka dhul haysto baa cid la gorgortami karaa, waa odhan karaa waxaasaan u baahanayo, waxaasaan u baahanay. Nin aan dhul haysan oo dad haysan, sidaad la baryotamaysa, sidaad la gorgortamay, uu kaaga horeeyaa isagu, oo meel walba uu kuleeyahy waxaas ma jiraan, doorasho ma jirto, xag ma jiraan.
Xaqaaga u diyaar garow. Way soo dhammaatay. Bisuu nagar ayaa jeclin, bisuu nagar ayaa jeclin. Hadal badan haamo dameer laguma raro. Way soo dhammaatay. Marka waxa weeye hawsheenanu qabsanaynaa, nuu diyaar garoobeynaa. Xaq nin walba xaqiisu ridanayaa. Haddii odaygaasi ku fadhiisan waayo meesha uu jeclaaday, adeer, nin walba tiisun buu qoranayaa, nin waliba tiisuu qoranayaa. Marka inagu reerna odhan mayno, xumaantiinaan doonaynaa, laakiin kuwa aynale xumaantiinaan doonaynaa, wanaaggoodaynu doonaynaa, ha noolaadaan. Balse wax alla wax aynu isku darsan, waxaynu isku tarayna midna ma jiro. Ee peace and love, nabadgelyo halkaa ku daaqooyi. Adeer, dhulkaaga joog, hadaad diido deskanc, wax kale ma jiraan. Waa intaa. Reer walba intaasu doonaya. Reer waliba wuxuu doonaya inuu nabadgelyo ku noolaado iyo caafimaad. Markaa u diyaar garooba. Xaqiiqadu waxa weeye waa haddii qalbigana usii daayta gobolka Garxajis, Garxajis State u sii daaya, qalbiga soo dhaweeya, u rusheeya.
Maamulka. Qof waliba uu ka soo qayb galaya.
Anigu taasaa u badinaya aan leeyahay.
Waaye, waa dood furan. Khaatumo State, Habar Jeclo State, Garxajis Bari State, Garxajis Galbeed State iyo Awdal State waa maamulada meesha ka dhisan ee dhismaya automatically. Waana nidaam aan in badan baan siro badan idiin fashiliyo, dadban iyo daahan ba idinku fashiliyey, laakiin dad bilaa nawdaatiin, waa oral society, laakiin waan ku celcelinaya si ay hortiina u timaado. Cismaan, ma shaki baa kaaga jira? Ma shaki baa kaaga jira in beelweynta Garxajis maanta ay diyaar u tahay Garxajisland?
Tana anigu shaki igagama jiro, maya, igagama jiro. Ninku ka shakigu kaga jiro aan leeyahay toos oo qalbiga usii daa, qalbiga usii daa.
Si fiican.
Oo isdhis oo tababaro oo muruqaaga dhiso, qorigaaga dhiso, caqligaaga dhiso, dhaqaalahaaga dhiso, isdiyaari.
Si fiican.
Ayaanu ku leenahay waxaaga diyaarso, isdiyaari, naftaada diyaari baanu leenahay. Saad halganka uga qayb gasho waxaaga maxaa kaa hortaagan?
Waay.
Maxaa kaa hortaagan, adeer? Hargeysa waxaa kala qaybiya wadada Hargeysa, adeer, waxa xaafadaheena waxaa kala qaybiya National Silimaha, silimoga adeerkay Xaaji Axmed Qulumbe. National Silimaha wadada Xayaad hormartaa qaybsa, waa Gacan Libaax wixii barxiga.
Si fiican.
Ilaa iyo
Beriga Berberana waa Habar Jeclo. Wixii ka sokeeyana waa maamulka Garxajis. Qolada Ciise Muusena waxaa la siin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Wixii cidii nala degay inagu ma odhanayno.
Qoladaas ay Bariga magaalada Berbera ilaa Xiis, Caynaba iyo galbeedka Burco inta Habar Jeclaa maamul goboleed ka dhisanaysa. Inta 500 ee Ciise Muuse iyo Bakhaarka Xasan Dalabna waxa weeyaan ra'iisul baarlamaan ama dib eegis baa lagu sheegi doonaa, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul baarlamaan waxay helaanba oo maamul goboleedka ka helaan. Awdal State forna majoro waxaa ku haysta beesha Gadabuursi, waa madaxweyne. Ciise waxay qaadanayaan madaxweyne ku-xigeen. Qolada Gabiilay joogta ee Sacad Muuse waxay qaadanayaan ra'iisul baarlamaan. Haddaba fahanteen, waa la soo dhaweynaya iyagana. Marka maadaama oo Awdal State ay u baahan tahay deegaanada ay beeshu degto, gobolka iyo caasimadiisuna ay tahay ilaa iyo Lawyacaddo ilaa iyo Awdal, Awdalna tahay magaalada ugu weyn, beeshuna ay degto ilaa iyo duleedkana Arabsiyo ay isdhex waran yihiin, dee markaa majoritygii baa la xisaabinaya Soomaali dhexdeeda. Haddaba fahanteen, iyo nidaamka federalismkaba. Caabudwaq ayaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug kaga qaateen oo wax weeye degmaa, halka waxa weeye Dhuusamareeb iyo Galgaduud gobolka la yidhaahdo iyo Mudug oo Gaalkacyo qaybteeda, intaasina waxa weeye dee reer ay fadhiyaan oo ay dee soo gelayaan. Marka Habargidirtii iyo Mareexaankii oo jeexa Gaalkacyo ka mid ah, oo gobolkii Galgaduud iyo haaf Mudug ka mid ah. Mudug waa Gaalkacyo la kala qaybiyey. Haddaba fahanteen, wax kale ha moodin. Markaa gobol iyo bar weeye. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed waa gobolkii Galgaduud iyo haaf Muduga ayaa Gal Mudug la yidhi.
Galshi waxaa laga soo qaatay gobolka Galgaduud. Haddaba maqlaysaan, Mudugna waxay ka timi haafkan Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed buu Gadabuursi Bahabar Aadan, Aadan Yunis, Reer Nuur ilaa iyo xadka Low Yacdo, saas weeyaan. More likelyna madaxweyne ku-xigeenka waxa qaadanaya Ciise ama beesha Sacad Muuse, labadaasa isku qabsanaya ciddii dee powerka kolba iyadu awoodeeda kusoo gashaa. Laakiin shaki kuma jiro Awdal State madaxweynaheedu inuu yahay Gadabuursi. Shaki kuma jiro madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkaba more likely in Garxajis qaato airportka Hargeysa ilaa iyo galbeedka Burco. Shaki kuma jiro Habar Jeclo inay madaxweyne khaasa helayso. Haddaba maqlaysaa, deegaanada la wada degana dee jeex iyo jeex baa loo kala maamulanaya oo Garxajis Bari State ayaa iyadana wada hadaladuna furan, ciddii wax lala geliyo bariga galbeedba negotiation kalama xidho. Waa laga wada hadli karaa, waa la isku diidi karaa, miiskaa lagu kala kici karaa, waa la wada daraa. Qofkii tuulo yar kusoo darsanaya, qofkii xaafad magaalo kamida kusoo darsanaya, ahlan wasahlan. Haddaa fahanteen, ahlan wasahlan, qofkii xaafad kusoo darsanaya, qofkii tuulo kusoo darsanaya. Laakiin waxaa loo gudbayaa nidaamkii nidaamkan ka dambeeyey. Markay wax fashilmaan, Ilaahay albaab xidho, daaqad baa furantaa. Amoodin in Ilaahay ajando keenaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee centralka ahayd ee 60-kii, nidaamkii dimuqraadiyadda wuu fashilmay, nidaam dictatoriya la wareegay, wuu fashilmay. Dowladdii Soomaaliyeed way fashilantay. Waxaa ka dhashay nidaamka Imbagati ee federalismka. Haddaa maqlaysaan, dilkii Siyaad Barriyo waqooyiga waxaa ka dhashay gooniisutaag. Gooniisutaagii waxaa ka dhashay waxa tan ee Muuse ku khatimiya Saleebaan iyo Kaahin, cagtaradii 30-kii sano u dambeeyey saaxadda fadhiyey, inta marinka seegtiyo ilmasaalixiintii. Soo sax maaha? Ku dar.
Waxaas halka anigu markaan leeyahay cidda cunsureeda mayno, cidnu soo dhaweynayna.
Absolutely.
Sacad Muuse sidaan anigu Ciise Muuse soo dhaweynaya ku qasban yihin in loo soo dhaweeyo, wixii ay xaq u yeeshaana la siiyo. Sababtu tahay Maxamed Case iyo Reer Nuur iyo Aadan Yunisba way wada degan yihin. Inkastoo dad kalena la degan yihin oo Erkashiid la degan yaho, reere kale oo la degan yahay, maxaa la yidhaahdaa, Gurgura la degan yaho, Gabiiley, balse majority-ga laga hadlayaa ilaa Arab ilaa waxay wada degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, tuulooyin badan Arabsiyo waxay wada degan yihiin. Dee you can imagine, tuulooyin badan bay wada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu xaqa waanu ogolahay walaalkaa, xaqa lagu siinaya ku kalsoono oo qaado, xaqaaga qaado. Adduunyada nin dhul haysto unbaa cid kasta la gorgortami karo, wax ku darsan karaa, waxaan u faa'iidi karaa, dadna haysta. Degmo doorasho la isku xukumi doonaa, degmo doorasho ayaa la isku xukumi doonaa, hadal la isku xukumi maayo iyo colaad iyo qabyaalad iyo qof baan necebahay. Sharci la isku xukumi waa degmo doorasho. Nin walba wadhuyu ah maxaad haysataa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cismaan Warsame Jir, siyaasi Cismaan Warsame Jir Mujaahid, aad baan ku salaamaya, xayaa kala.
Sidoo kale.
Waayahay, kaasi waxau ahaa falanqeeya Cismaan Warsame Jir oo isagu qadka telefoonka si toosa ugu jiray oo aragtidiisa siyaasadeed ka dhiibanayay, waana nin runtii aragti dheer oo aad meelo badan wax uga eega. Halo, asalaamu calaykum. Beelahoo dhan wuu furantay nidaamka federalismka iyo one chanceka doorashada, waa 1%, waa hawshii Nabi Muuse. Haylaabin. Caa waxaan mawduucan idinku qabanayay iyo sababtii xataa idaacadda baan u aasaasayey. Sanadkii toddobaad baa idaacadda u bilaamanaya markay bishan December barato. Marka inaan click backgroundka dib idinku celiyo, sababta aan continue 6 years idaacadda u furantay waa one single agenda, waa saddexdaa qodob. In dagaalka aan soo arkay ee laynagula jireen buugga Green Buugga u sameeyey ay tahay in Garxajis lagula dagaalamayo, waa xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia, oo ay kow ka tahay deegaankiisa, taariikhdiisa iyo dadkiisa in intaba la baabi'iyo. Haddii saddexdaasi isa soo dhisaan, in kursiga laga ilaaliyo oo ay iyaguna meesha soo galaan. Kursigii maquustaa jooga, saddexdanna waynu dhisanay oo inagoo wada jira ayaynu ku dhisanay. Waana barogramka idaacadda Radio Alcadaala u fadhiday. In badan bay dadku weydiiyeen, miyaydaan wallahi sida tanaydaan kursi ku helin? Dee sida 33 sano lagu waayey, wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Sida tan si kaloo dhaantaba garan maayo. Sida Cabdiraxmaan baa wadaa. Sidan anigu waxaan ku helayaan idiin sheegaya, taa Cabdiraxmaan baa kursi ku helaya. Sidan maamul goboleed baan ku helaynaa. Hadday ta Cabdiraxmaan timaadana ahlan wasahlan, hadday taayadu timaadana ahlan wasahlan, waa maamul goboleede. Laakiin sidii hore ee la ahaan jiray ha ka yaabin in lagu noqonayo, in reerkii Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale iyo akhasunaasiyadii safka hore lasoo marin jiray iyo nagu odhan jirteen waa acasu naas, horjoogayaashii Laata walcusa wamanaata saalisata alukhra, ma dhacayso. Marka sida tan waa sida ugu wanaagsan in lagu helayo maamul goboleed Garxaj Islaama ama lagu helayo kursigii.
Kursiga innagaa ku ballanno, waa sharci inoo yaalla, laakiin beel walba ixtiraam baanu u haynaa, beelna kama soo horjeedno, kamana sheekaynayna maamul goboleedada beelaha kale iyo sida isu raxraacayaan, laakiin waa qaabka Geeska Afrika ka socda, sida wax loo wadaa. Laakiin sida tan anigu aan idin leeyahay waa taayadu, waa qasab, waa muqadas. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa qolama?
Waa Jibiyo, waa Boorama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. 1%-iga janiska doorashadu waa halkeeda, laakiin su-aashaan ku weydiinaya, maamulka nidaamka Awdal State ee gobolka Awdal iyo degmada Gabiiley aa qorshaynaysaan, dabcan waa sida aan sheegay, waa Galmudug oo Galgaduudii gobolka ahayd iyo Mudug oo haaf Gaalkacaya. Ma noqonayaa nidaam xaq iyo dastuura? Beelaha kale idinkula jiro sida Ciise iyo Samaroon ma helayaan ra-iisal baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen?
Haa, maamulka aad baan soo dhaweynaynaa, ugaaskuna hawshaa uu ku jiraa. Madaxweynaha markaan lagu qaadano, xigeenkana Ciisa Wasiir, ra-iisul baarlamaankana hawadii Sacad Muuse si qaad.
Ood ku soo dhaweynayso way doodaas iyagay furantay. Qadka telefoonka beel walba waa furayey. 1%-igii doorashada waa falanqayn kartaan, 99%-iga garxajisfobiyadu ay sababaysana waa falanqayn kartaan. Waana labada mawduuc labadaynu caawa ka hadlayno.
Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maamulka awgeedkii.
Si fiican. Wasiir ayaa iska kiin Muuse casilay, yiri dadkaygaan la dareenahay. Wasiirkii gaari fiayda u iibiseen. Dareenkiinu wuxuu u kacsan yahay siduu Garxajiska u kacsan yahay, heer aad gaari V8-da dhowr maalmood gudahood gacanta uga saartaan wasiirkii yiri isku dareen baynu nahay. Taasi waxay tusaysaa qadiyadda ganacsatada, shacabka, ummadda iyo dhaqaalaha aad ku bixinaysaan in qofkii idinla dareena saaka uu gaari V8-da korayo. Anaaban gaari V8-da ku helino 6 sano Garxajis u doodayey. Hal maalin buu V8 barooya oo brand newya gacanta laga saara ninkii yidhi la dareen baanay Gadabuursi. Yacni qadiyadda Gadabuursi waxay ku tusaysaa xataa te Garxajiska inay buundo dheeraatay. Haddaba maqlaysaan oo 99% buundo ay dheeraatay. Marka macnaheedu waxa weeyaan xasaasiyadda gobolku meel saray maraysaa. Gobolka iyo siyaasiyiintooda dibadda ku maqana waxaa lala sugayaa wakhtigeeda. Timing baa la yidhahdaa. Garaad Jaamacba timingka uu yaqaanay. Maalintii Muuse ciidanka kala baxay waa timing, uu yidhi dhanka kalean weeraraya. Maalintii xasaasiyadda doorasho u taagantahay waa timing. Maalintii uu qofka dhintay waa timing. Maalintii shirka Jigjiga dhacaya waa timing. Anigu markaan dhoofayay waa timing. Geeska Afrika aqoon iyo qalin iyo timing baa lagu socdaa. Timingka ugu xasaasisanee Somaliland soo maraya waa doorasho way jirtaa iyo ma jirto. Waxaana ka dhalanaya maamul goboleed. Bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaaranaya. Weliba 99.9% waxay u dhowdahay nidaamka federaalismka iyo maamul goboleedada in dalkani ku dambaynayo. One chance ayay haystaan inta marinka seegtiyo masaalifiintu, waana janiska Garxajisfobiyada inuu bo'o. Dee taasina waa mucjisaan idinku yidhi in Saleebaan Kaahin iyo Muuse ay caafimaadaan oo yidhahdaan Garxajisfobiya ma qabno. Dee anigu daawada meel ay ka imanaysa garan mayso, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun." Nin daalima. Waana sababtaan bointiga u dhigtay mucjiso mana dhacayso. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waayahay, ninkaa culays baa khadkiisa yar fuulay. Beelahoo dhan waa u furan yahay khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dhammaan beelaha Somaliland ka koobnayd oo dhan iyo maamul goboleedada iyo kuwa doorashada sugaya iyo kuwaan doorasho sugayn iyo kuwa dalku dagaalka kaga jiro, everybody dooda way u furantay caawa.
Salaamu calaykum, Liban.
Wacalaykum asalaam. Waqlama?
Waa Gada Bursi, Liibano.
Haye, ka warran nidaamka dee ugaaskiin iyo diyaarinaya siyaasiyiintiina Geeska Afrika iyo Maraykan iyo ilaa kuwa Xamar fadhiya?
Maasha Allah, horta Liibanow, meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Fursadii Soomaali badan usoo shaqaysay ee Muuseba shalay usoo shaqaysay waxay ahayd Etoobiya oo maad aragtay burburinaysay waktigaa ahaan dowladdii maad aragtay ka jirtay Soomaaliya. Halkaas ahayd halkii shalay jaaniska Muuse uu ka helay. Tii baa la wada marayaa.
Adna waxaad leedahay rabitaanka Etoobiya ka
Halkii baanu maanta anagu maraynaa.
Waxaanu heshiis la galnay
Siyaasiyad weeye tani.
Waxaanu heshiis la galnay Canfar. Maad aragtay, waxaasoo dhanna waxa keenay Muuse. Waxaad moodaana sida maad aragtay uu xaggii barigii hawshii uu ka bilaabay, uu kusoo jabay, uu ku guuldaraystay, ayuu maantana galbeed ka bilaabay. Muuse waa horta nin, maad aragtay, ciilqaba oo aarsi buu, maad aragtay, ku nool yahay. Shalay wixiis lahaa Daarood ka aarso, ama shalay wuxuu odhan jiray awoyadood baa dharbaaxi jirnay, tanaa lana baday, tanaa lana baday. Waxaa ka dambeysay intuu, maad aragtay, weeraray Laascaanood, inuu, maad aragtay, dad shacab oon waxba geysan uu 8 bilood garaacayay, Liibanow. 8dii bilood waxaa ka dambeeyey dharbaaxadii ku dhacday 25-kii August. Ceebtii iyo ciilkiibuu meel la jiifaa. Haddana maanta wuxuu bilaabay inuu aargoosi ku sameeyo Gadabuursi. Soomaalida waxay tirahdaa habar dheri weyda adeela ku waalad. Maanta wuxuu Muuse ku qasbanaaday inuu intuu Ciise uga yeedhay daraad Itoobiya iyo dhulkii uu deganaa inuu ku yidhaahdo waynu isku abaal celinaynaa, maantaan idiin abaal gudaynaa ee abaalkii soo doonta. Oo Sacad Muuse iyo Ciise shalay iyo daraadba ay wishiiriyayaan, maad aragtay, Hargeysa. Waa Sacad Muuse iyo waxa weeyaan reerka la yidhaha Ciise. Labada reer shalay bay noo heshiiyeen, 1989 bay noo heshiiyeen, Liibanow. Heshiiskii ay noo heshiiyeen, qolana xaggaa nagaga dhufatay, qolana xagga nagaga dhufatay, waxba la nagagama qaadin. Ciise hadduu wax ku cimro qaadanaya, wuxuu ku cimro qaadan lahaa shalay colaadii Muuse uu geliyey. Markii, maad aragtay, ay colaadihii dhammaadeen, Ciise wuu qaxoo, xadiid ku dhaafay, u tallaabay, halkuu ka yimiday buu tegay, ilaa inay atibloo yahay iyo inan layaal baa ka hadhay. Maantana tiibuu mar labaad doonayaa inuu, maad aragtay, ku guuro oo haddana ku diro, uu, maad aragtay, barada ka saaro, isagoo isaguna waxaasoo dhan u samaynaya ciil uu qabo Gadabuursi, inuu ka aarsado Gadabuursi mar labaad, uu, maad aragtay, uu dhiiggiisu u hilaacayo, iyo isagoo qaba, maad aragtay, walaalkii Garxajis wuxu diidan oo ka cararaya inuu Garxajis kursigaa kor ayuu horta dalkani ku burburaya. Laakiinse waxaan u sheegayaa Muuse, waxaan leeyahay Muuse, waxba dhulka nagama yaalaan. Taaniskii shalay aad haysatay baa maanta anagana fursadii baa noo furan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abiy Axmed baanu maanta laabta u qaraacanaynaa. Maanta waxaanu leenahay wadidaanu la cunaa walaalahayo, hadaad maqli jirtay, tii baanu maanta taagannahay. Canfar baanu garab leenahay, Alliance baan leenahay, Garxajis baanu leenahay, Dhulbahantaanu leenahay, Hartiyo dhan baanu leenahay, Ogaadeen baanu leenahay. Waxaan leeyahay waxa wax dhulka naga yaalaa maanta ma jiro. Sidaad ogtahay, Liibaanow, dee inagu waxaan nahay dad wada degaa kilirka.
Sax.
Ayaynu wada degannahay. Garxajis iyo ay Samaroon wada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay halkana Harti baa naga xiga oo garabanu ku tiirsanaa jira. Garxajis halkaasaanu ka wada shaqaynaynaa. Haddaad moodaysa inaad biriish nooga yaallo halkan dhexdaanu ka kala xidhannahay oo aad, maad aragtay, u haysatid inay Arabsiyo iyo Abaarsina kala xidhaan Garxajis, hawa waxaan leeyahay Muuse, xisaabtu way kaa qaldantay. Cabdoo qalad xisaab. Kilirka ayaa naga dhexeeya walaalahayo. Waxaan dhinacan kale naga taagan ragga la yidhaahda Harti yaa ama, maad aragtay, kuumada halkan taagan. Marka waxaan leeyahay waxaloox dhulka naga yaallaa ma jiro. Sidanay noogu dheeraynaysaa. Mideeyaa tahay, shalay Dhulbahantaad midaysay, waxbaa tartay. Sidii aad shalay wax u tartay Dhulbahantay ayaa maantana wax noo taraysaa anagana. Aad baan u faraxsannahay. Ilaahay, maad aragtay, ha xurmeeyo ugaaskayaga iyo, maad aragtay, dhalinyartayada. Maad aragtay, hawl waliba way noo dhamaatay. Saad u ogtay adiguba dee caawaad ka warantay, Liibanow, nin aad u xogogaala baa tahay yaa, inkastoo tiro badan naga khashifisay haddana, inkastoo tiro badan caawa banaanka naga soo dhigtay oo caawa Muuse aanu seexanaynin iyo kooxdii 70 mishaarlayaashu.
Waa caadi.
Caawa hurda uma taalo. Marka waxaan leeyahay Muusow ama, maad aragtay, Ciise ku dhekaale, maantaan idin abaal celinaya. 2023 buu leeyahay, waxaan idinka abaal celinayaa inaad Gadabuursi ila disheen 1989 iyo 90, inaad Gadabuursi ila disheen baan maanta idin abaal celinaya. Marka waxaan leeyahay reerkaasna baradii bay iska saareen. Maad aragtay, reerkii reer abtigood ahaa ayaa walba inanlayaalka ku ahaayeen baa laga saaray. Tanina way dhismaysaa, heshiiskan wuu hirgalay. Xasan Sheekh xaqalqalinkiisu waa diyaar. De waad aragtay xildhibaanadii federaalka noo yimiday oo Adisaaba joogay wiigii hore, waad aragtay, waad ogtahay, Liibanow.
Waan la socdaa.
Maad aragtay, xagga Muqdisho way nooga soo dhamaatay.
Marka hawlaha iyagu way fasaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkaaga ma maqlayo kolley, Liibaan.
Shirkii Jigjiga Khaatuma ku dhisantayna waa kii dhammaaday.
Si fiican
Aad baan ku salaamaya.
Marka waad mahadsantahay, walaalo.
Aad iyo aad baan kaaga
Muuse Mideeye waxaan leeyahay, Gadabursina waad midaysay, waanu u mahad celinaynaa, mahad celin baanu waan soo dhaweynayaa. Maad aragtay, maamul goboleedka Garxajisna waan soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Waxaan leenahay alliance halkaasa, waxaan leeyahayaa wada shaqayn wanaagsan.
Wada shaqayn wanaagsan.
Barbarkay ka
Waxay tiri Muuse waad midaysay, midnimadaadii hore waxaa ka faa'iiday Dhulbahante. Muuse waad ismaqiiqday, maqiiqaagii Khaatumaa ku dhisantay. Aniguna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu isa soo maqiiqo si aan Garxajis laan uga helo. Maqiiqii 5ta sane wadayna Garxajis midaysan baan ka helay oo dhinac buu kasoo dudinaya, wuud juud juud. Marka horta waa mideeye. Mideeyaha waxaa laga helayaa Khaatumo State baa laga helay, hubka dhigis baa laga hela oo hub baa laga qaniimaysto, hub baa laga helay. Timcadde wuxuu waynu qaniimaysanaynaa. Maalintaa dad baa been moodayey meeshu Dhulbahanta qaniimaystay anoo uhda degan oo miiska saraakiisha degan oo Gooja Cadde degan oo Oog degan oo Sacad Yoona sii fadhiyo. Ilaahay qaniimada anigu isiiye baaqiga soo hadhay. Haddaad maqlaysaan, Muuse haddii intii uu joogay Khaatumo State dhisantay, Garxajisland iyo Awdal Statena way dhismaysaa, dadna doorashay sugayaan. Daahir yaashaas haddii uu mideeyey Gadabuursi, uu mideeyey Harti iyo Daarood, uu mideeyey Garxajis, Muuse labada maamul goboleed ee reeraha kale ka faa'iiday. Inantana waxay tiri mideeyo, waanu ku sugaynaa, midnimadii waanu kaa haynaa, maamul goboleedkii Awdal State baanu kaa sugaynaa. Annana waxaanu ku leenahay mideeyo, waanu kaa haynaa. Wada babinay labadeenu beeshu inay midowdo. Anna karbaashtay, anna u sheeg sheegay, laakiin waxaanu ku leenahay maamul goboleedkii Garxajisland baanu kaa sugaynaa. Cirana kursiguu sugayaa, adiguna boqortooyaad sugaysaa. Waa la weyday labadiinuba. Casharka saxdiina waa kaa. Cirana waa la waayay, adna waad la weyday. Boqor sii fadhiya waad la weyday, Cirana uu la waayay. Faysal awel baxba muu sugaynin, kartoonkiisa erbis ka sitay isagii Kaysamiyo hawan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Iibaa waa Garxajis, waa Garxajis weye.
Haye, diyaar mawtiin maamul goboleedka Garxajisland, naf iyo maal iyo moodba?
Diyaar baanu nahay, Liibaanow. Horta waan ku hambalyeynaya idaacadaadan. Waxaan bilaabay saddex qof baan ku daawanayna habeenkii ugu horreeyey.
Laan dheere, 2018 January, 6 sano horteed. Allah cimrigaa ku siiya.
Haa, caawana 20,000 bay gaadhay. Waxa weeyaan waxaan kaa qorayna waxay ahayd ee ugu horreeyey, warnimayow qaranka lama jira, midnimadiina ilaashada. Qaranna waxba taransan maysaan, idina xsari maysaan haddaa midnimadiina ilaalin weydaan. Aad baan kugu hambalyeynayaa, meel wacanna waad keentay. Berigaana caaqil baad sheegan jirtay. Maantana ninka Abakar Museena Guuxaa jooga iyo ninka Cabdixaamid iyo Urur Suge ee Shidan iyo Kulmiyo jooga ilmaadeer baad ka dhigtay, laba noo ilmaadeer oo wax wadale baad ka dhigtay oo isku ardaaya.
Maasha Allah.
Waa kuwa hambalyeynayaa. Idaacaddaasina wax badan bay reerka tartay. Midnimaduna waa muhiim inaynu midnimadeena ilaashano. Muusena wuxuu waxaa u samaynayaa oo u duminayaa iminka wax waliba waa iska soo xidheen. Wuxuu rabaa inuu kala diro, dagaal sokeeyo dhaco, hadhowna sidii Cigaal soo dhex fadhiisto stadionko dib u qaramayo buu doonaya ra'yigiisa. Intuu halkaas sii joogo oo dagaal rido oo gubo oo dumiyo inuu dib u qaramayo. Marka waxaan waa laga tegey, doorashaa laga tegey, dowladnimaa laga tegey, maamul baa laga tegey, dhaqaale hadda dalkii o dhan baa Gooja Cadde maanta taagan. Dhaqaale ma jiro, kala socod ma jiro, meel loo baxayaa ma jirto. Wadadii dheerada Soomaaliya loo bixi jirtay way xidhan tahay. Ma maqlaysaa, Liiban?
Si fiican baan kuu dhuuxaya.
Wadadaasi way xidhan tahay. Anigu nin reer Sanaaga baan ahay oo ardaaga Sacad Yunis, waan la socdaa wax kasta. Halkaasi way xidhan tahay, dhaqaale ma jiro, kala socod. 3000 oo baabuur baa maalintii ka iman jiray koonfurta Soomaaliya. Wixii koonfur laga xigay ama gobollada dhexe kamida Soomaaliya ma jiraan. Wixii waa wadan saa u taaganoo maanta dadkiibaa Gooja Cadde ku jiray. Iska daa ciidankii qaranka, intaa ciidankii qaranka Gooja Cadde la geeya, maanta dadkiina Gooja.
Caaqilkiinii wuxuu ku yidhi horta Habar Jecladii uu tago, wuxuu ku yidhi ciidan qaran ma jiro ee keena. Deetana Habar Jecle waxay yidhahdeen orodoo u tag Garxajiso, waxaad ka soo qaadaa 1000 wiil, annana 1000 baanu ku siinaynaa, Arabna 1000. Haddaad kunanka soo weyday ood 1000 Habara wala Ciise Muuse soo weyday, ood 1000 Sacad Muuse soo weyday, ood 1000 Garxajise soo weyday, ood 1000 Araba soo weyday, ood 1000 Ciisiya Gadabursiye soo weyday, Somalilantaanu ciidanka u noqonaynaynu qaramaynana maxay tahay? Waatuu intuu ina Guuleed qarinayay. Waxaa loo tegey afar gaadhay oo qoladii Sacad Yoonis berigii dhawatolo meelaha la orordaysay. Waxaa loo tegay caaqilina Nuux, ina Nuux buu Nuux taana ku huna de ciidamada waan qaramaynaynaa.
Ina Nuux wuxuu yidhi, waxaad meel kaga warantaa gawaadhidii Caariya inamadii aan kuu dhiibay. Wuxuu waxna waa meyd, waxna waa maxbuus. Haddaa maqlaysaan? Waxna dalkaba ay ka baxeen, iskaga tegeen. Haddaa maqlaysaan? Deetana marka waxna meyd noqdeen, waxna maxbuus noqdeen, waxna ay bannaanka ka tegeen, cidda loo hayo waa iyo ee Habar Jecla dhiibaysaa. Intii ay shalay ku darsatay ummadda ku dhex darsatay ayaa badhna maxbuus ka noqdeen, badhna ka dhinteen, badhna laga qabta. Inta cusub ee suulamada weyn saaka koonahan fadhida ee afarta kaali kurta ka soo goysay, waayo cidda loo dhiibaya mayna Biixi may weeye. Habar Jeclena waa diiday, Garxajis Barena waa diiday. Qolowle afartoodii gaari yara yaraa ay dhiibaan, cid dhiibaysaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Beelahaasuu doonaya inuu yidhahda waa ciidan 1600-na uu dabaqya kaga dhisto Shaariqiya Imaaraat iyo jaamacadda dusheeda. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin buu yidhi Qur-aankuna. Beenaalayaasha nacdal baa kusoo degta. Sadaqa Allahu alcadiim. Generaal Nuux Taaniyo, aad baan ku salaamaya.
Ha, markaa waxaa loo baahan yahay in midnimadu ay muhiim inoo tahay oo lagaga bixi karo duruufahan taagan iyo xaaladahan taagan iyo inta aynu kaga soo gudubnayba. Waxa maanta Garxajis u shaqaynayaana waa midnimo. Marka
Sidaa weeye.
Weliba Garxajis Bari waa in la isku xidho oo ay noqdaan dad isku xidhan.
Absolutely.
Oo waxaa jira 2000 oo wiiloo shilan saaran oo Garxajis sooca ah oo hubka iyo ciidanka ay haystaan aan cid haystaa jirin.
Waayahay, waxba dhitaalis bixin mayna. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Landheere. Aad baan kaaga qaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan qadka telefoonka igala soco, telefoonka meel gooniya la qabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Liban, waa ku salaamay. Waa nin habeen dhaweysta oo kula falanqeynayey oo Majeerteena.
Waayahay, waad igu soo noqonaysaa. Caawa qolooyinkii Somalilandtana si gaara ula hadlaya, markaa isug, caawa falanqayntu haynoo dambayse. Habeenada qaarna waan u furantay dadka, habeenada qaarna uma furna. Tobigii ciddan taargadgaraynayo ayay ku xidhanta. Hallow.
Waa iga go'ay, haddaan kugu soo celiyay mar kale.
Kaamago inay dhegeyso caawa Majeerteenku caawa ma laha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa maamul goboleedadii waqooyiga sida Khaatumo State, Garxajisland, muxuu ahaye, Habar Jecleland, Habar Jecle State, Awdal State. Marka beesha Habar Jeclo iyo beesha Habarawal iyo beelaha kale dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa falanqayn kartaan 1%-gii nidaamka doorashada ee ushii Nabi Muuse. Sidoo kale waxaynu falanqaynaynaa nidaamka khuseeya aragtidan. Keebaad isleedahay labada way xoogsan? Ma mucjisaa dalka ka dhacaysaad aaminsantay oo doorashaa ka dhacaysa, mise waxaad aaminsantay 99.99% nimanka Garxajisfoob iyadu haysee Muuse iyo Salebaan iyo Kaahin inay dalkan doorasho ka qabanayaan? Ahlan wasahlan, laakiin annaga beel ahaan haddii aragtida la weydiiyo, doorasho, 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 1% baanu siinaa. Ul mucjisaa baanu dalbanaynaa. Doorasho, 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 masina isu bedesho waan sugaynaa. Hadday qolinkaa aan sidaa mas isu bedeli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa maqlaysaa, doorasho hadday dalka ka dhici weydo qalinkaa aan sidaa mas isu bedeli waayo, wallaahi Awdal State waxaan dhisayaa Garxajis State oon wada dhisaynaanu diyaar ku wada nahay, rag iyo dumar, dal iyo dibad. Wallaanu ku dhaaranay, waanan ognahay inaad sida tan kursi ku heli maysaan. Miyaydaan cod doonaynin? Miyay halka ka dhacaysaa? Dalku dagaal buu ku jiraa. Waa ogtihiin inay anigu waan ogahay. Waa laga yaabaa beeshayda badankeedu inaanay ogeyn inay ushani mucjiso tahay, laakiin nin dalbanaya baanay qalinkani inuu mas noqdo, qasabna ku noqdo, waa lagu ballamo. Hadduuse noqon waayo, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Muusow soo bax ma ku baxooyi. Wuxuu ku baxayana waa garanaysaa, waa wixii shalay aan kaga joojinay wixii iyada ahayd. Waaye koobiyaa baan soo qaadanaya. Qadka telefoonka kusii soco. Waa nin Garxajisa iyo Garxajisland iyo maamul goboleedada dariskaba falanqee. Soo dhawow.
Ku xidhan ee dhegaysanayana waan salaamayaa dhammaantood. Arniyow, dee saddex arrimood unbaa innaga isukeen barbar yaalla. Haddii calan castaasi foobiyadu haysaa Garxajis nacaybku ay doorasho qabtaan, waa qodobka u horreeya. Haddii ay Liibaanoo doorasho qabtaan, dee waa Waa qodobkii, waana ku khasab. Hadday doorasho qabtaan, waa inay kursigaa iska wareejiyaan, dabeed Somaliland laysku hayo, ma garata? Haddii qodobka labaadna waxa way, hadday doorasho qaban waayaan, inaynu u tashanno Garxajisland, inaynu samaysanno innaga iyo ciddii deegaankaa dee inagu dhex nool ee ma garanaysaa wax inaga dhexeeyaan, ama reer Kacaysa Muuse ha ahaato ama Araba ha ahaato, wixii markaa ama ummad kale ahaatee, iyo wixii kale dayna ogolba, Habar Jeclada wixii inaga ogol dee, ma garanaysaa, inaynu wax wada dhisanno Garxajisland. Marka ama Israa'iil aynu ku darno ama Xamar aynu hoos geyno. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu Garxajis, weliba qodobkaas waa ka ugu horreeya aniga siday meel kastuu joogo waa muqadas. Koowaad, labaad, saddexaad, in midnimada Garxajis laga shaqeeyo, mid bari jooga, mid Hawd jooga, mid galbeed jooga, waa in laga shaqeeyo. Saddexdaa qodob ba aniga ayaa priority ah aragtidayda. Intaa haddii aan ka gudbo, dee inaadan Somaliland ama dhulkii waqooyi la odhan jiray waa shan gobol. Marka gobolladii Soomaaliya dee la tiriyo, shantii gobol, dee gobol kastaa maamul goboleed ma noqon karo. Sharciga nimankaa Xamar jooga ay samaysteen ee Hawiye Daarood ay samaysteen waxaa ku yaala laba gobol iyo wixii ka badan unba maamul goboleed noqon kara. Marka Khaatuma iyadu way go'day, Laascaanood oo keliya weeye laba iyo maxay ahayday dee Taleex iyo dhowr tuulo maamul goboleed uma goynayso. Ama Puntland ha ku darsadaan ama sida Diridhabe, imanka Diridhabe Etoobiya dee Addis Ababa hoos toos u hoos tagtaa maamul goboleed.